Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale weliba odayaashiiyo waxgaradka deegaanka Booraamo oo waqooyi ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo deegaankaasi Booraamo aanay hore u lahayn, waxaana hirgelin doona xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka Booraamo, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin islamarkaasina ay u codaynayaan xisbigaasi mucaaradka ee Wadani ee mucaaradnimada wax ugu qabanaya.
Xirsi Cali Xaaji Xasan oo noo bilaabay xanaano aan beenbeen ahayn ee dhaba. Xusbiga Waddani, guddoomiyihiisa, musharaxiisa, xubnihiisa kale waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay maato, haween, odayaal, carruur, maanta waa naga farxisana, Allah idinka farxiyo. Haddaannu reer Booraamood nahay, hore waxaanu isu weydiinnay hortayaynu nahay ee codka aynu siinaynaa. Hore waxaannu isula garannay cidda wax inoo qabata ayaynu codkeenna siinaynaa. Reer Booraamada ballankeenu sidaa ma aha. Sidaas haraan u ballannay, codkana waa nalaga helayaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxiisaan ugu ridaynaa.
Haddaynu helno waxaynu u baahnaa xanaano, waxqabad. Soo codka ma siino xisbiga Waddani. Hadday wax noo qabtaan soo ma siino, annagana codka waa nooga helaysaan.
Xusbiga sharafta leh Waddani, Waddani ayaan ku soo dhowaynayaa, maasha Allah, iyadoo maanta lanoo dhagax dhigay. Waxaan doonaynay ee aanu doonaynay in lanoo dhagax dhigo oo lanoo dhiso oo lanoo dhammaystiro xanaanadaannu u ciil qabnay ee uu noo dhigay 5 sano ka hor Kulmiya noo dhagax dhigay ayaannu doonaynaa in maanta lanoo dhammaystiro. Kaasaana fartayada siinaynaa, kaasaanaanu siinaynaa annagu fartayada. Kii hore noogu ballan qaaday annagu siinba mayno, oo waayo 5 sano ka hor buu noo dhagax dhigay. Been bay noqotay, sheeko beena bay noqotay. Waxaannu doonaynaa maanta kaa maanta noo dhammaystiraannu doonaynaa.
Dhagaxdhigga ay noo bilaabeen, ay noogu ballan qaadeen, waxaanu idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad noogu dhammaystaan oo noogu dhammaystirtaan, oo aan gabadh dambe oo foolanaysa aanaan u gudbin gobolka Burco oo naloogu maxay haytay hadday Ilaahay xugmaya aan nala odhan ama gobolka waxaa geysaan Kalbare ama aanay noogu qabsan Burco. Halka iyaga aanu ka helno kalkaaliso, caafimaad, xanaano, dawo, dhakhtar, mid walba inaanu ka helno. Idinkuna waa mahadsan tihiin oo waa mudan tihiin. Annakuna xusbiga la yidhaahdo Waddani baanu raacsannahay, fartayadanaanu ugu ridaynaa oonu u codaynaynaa oo aanu ku kalsoonnahay.
Muuse Biixi xanaanadii aanu ka weynay waxaa noo dhagax dhigaya oo noo dhisaya oo noo dhammaystiraya xusbiga la yidhaahdo Waddani. Waxaanu annaguna ugu ballan qaadaynaa sida insha Allahu bilmillaahi kariim, waxaanu ku ballan qaadaynaa xusbiga Waddani inaannu siino codkayaga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaanu wakiilnahay oo na soo diray guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxqabadkii koowaad weeye kani, waxaa idiin hadhay waxqabadyo badan, kanna waa kii koowaad. Xisbiga Wadani waa xisbi isbedel doona, waa xisbi aad aragtaan isagoon weli dalka qabsanin waxqabadkiisii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta maanta xigta haddii Ilaahay uu ku simo kursiga, iyadoo degmadan ay noqoto degmo ballaadhan.
Waxaannu doonaynaa wixii aanu idiin qaban karayno inaannu idiin qabanno. Fariintaa waxaannu ka sidnaa guddoomiyihii xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kafaalad qaatay inuu xanaanada isagu idiin bilaabayo, idiin dhammaystirayo.
Annagoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaannu dhagax dhigno oo bilowno oo dhammayno haddii Ilaahay ka dhigo xanaanadii 5ta sannadood dhagaxa beenta idiin yaallay ee Kulmiye idiin dhagax dhigay, dhagaxa beentaa idiin dhigay, inaannu ka dhabayno oo mid rasmiya idiin dhigno oo bilowno oo dhammayno. Taasaannu wakiil kaga nahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Idinkuna dee waa garanaysaan waajibkiinna, waajibkiinna waa garanaysaan. Ciddii wax idiin qabatanba wax la qabsanaysaan. Xisbiga Waddani ee isbeddelka shacabka hormuudka ka ah iyo dalkaba waxbaa la qabsanaysaan idina sidaa waxtarka idinku sameeyey 10ka sannadood beenta laidinku sheegayey.
Sida uu waxtarka rasmigaa idinku sameeyey, idinkuna codayn rasmi oo aydaan cid kale waxba ula qaybin ayaa idinkan laydinka doonayaa.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee diiran aad noo soo dhoweyseen, annagoo ka jawaabayna haddaanu nahay mas-uuliyiintii odayaasha magaalada ee ka tirsan xisbiga Waddani dalabkii ay noola yimaadeen waayeelka degmadu, iyagoo dalbanaya baahida ay u qabaan, baahidaasoo ah baahi caafimaad, magaaladana ay u dayacan tahay xarun caafimaad. Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa xaruntii caafimaadka. Xarunta caafimaadka waxay noqonaysaa tii hooyada iyo dhallaanka, insha Allah biidnillaahi tacaala. Muddo gaaban oo kooban dhici mayso in inan dambe ay ku foolato oo loola cararo magaalada Burco.
In xanaanadii Booraami u baahnayd inaanu idiin dhagax dhigi doono oo uu noogu kiin soo dhiibay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud, oo ah guddoomiyaha rajada shacabka, oo ah guddoomiyaha rajada shacabka, ahna madaxweynaha toddobaad ee Somaliland ee soo socda. Ballanteennuna waxa weeyaan inaynu isbeddelka u codayno.
Waxaannu idiin wadnay xanaanadaa ragga hore sheegay, idinkaannu idiin soo boqoollay. Cod aynu Kulmiye u haynaa ma jirto. Xafiisyaannu arkaynay magaalada ka furan, midh ha kaga tegina, lacagta ka qaada oo dharka ka qaada, xabad ha kaga teginayay la noqonin. Laakiin codkeennu waa labadaa nin ee aynu wadno.
Kale waxa Ilaahay lagu mahadnaqaa mar haddii waxqabad runa oo Waddani isagoo aan guulaysan oo kursigii weli fuulin uu idiin gartay guddoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu idiin qabto. Aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay degmada Booraamo oo baahi u qabtay. Waxaa kala simantihiin dayaca duruufaha waddanka ka jira, waddankaa kala simantihiin. Waxaa iminka guddoomiyaha xisbigu uu ballan qaadayna ma aha nin ballankiisu beenoobee, sida odayaashii hore sheegeen, waa taa la dhagax dhigay.
Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.